Somaliland Soomaaliyay caan ku tahay, caalamku ha ogaado. Eebtooduna erbirqaayay noqotay. Waa kuwaan cabsoonaayo. Cadyahow ku cunay ama ku ciideeyey, cadyahow ku cunay ama ku ciideeyey, isma ceshataad wada tihiine. Somalilanay, caalamku ha ogaado. Soo dhawaada daawadayaal, waa Abwaan Rosi janankiisa ood ka daawanaysaan maalin walba barnaamijyada aan soo dhigno dalka iyo dabadda wixii ka dhacay Somaliland. Somaliland maanta wixii ka dambeeyo waa burburtay. Somaliland waa burburtay. Somaliland waa kala jabtay. Somaliland waxay noqotay isma ceshato. Caalamkaa ogaaday, Soomaaliyaa ogaatay, meel kastaa lagu ogaaday. Ceebtoodiyaa Ilaahay cerbirqaaya ka dhigay markay fara gashadeen qaranka Soomaaliyeed oo ah lama taabtaan. Soo dhawaada, sida aad la socotaan, waxay yidhaahdeen Amxaara aa nooga roon Xamar iyo Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo mataqaanaa Hirshabeelle, dowlad goboleedka dhan iyo Soomaaliya oo dhan, ayagoon kala reebin oon waxba u reeban ayay waxa say rabaan u jafeen. Laakiin maxaa dhacay? Mid ogaada, sideedaba wadaninimo laguma noqdo iska yeelyeel. Somalilandna maanta dhiiqaday gashay, cid ka bixin karta male. Caalamkaa ogaaday, Soomaaliyaa ogaatay, waxay yihiinaa la ogaaday. Etoobiyaa nacday, annagaa nacnay, inkastoon walaalahayn yihiin. Ya barnaamijkaygan kii ka horreeyey waad ogtihiin markaan dhahayay Soomaaliyey, ya Somalilaney, markaan dhahayay kusoo biira qaranka Somalilaney, waad qayiranteena markaan dhahayay, biriyaa ka dhiman 1da Luulyo, waana fashilmeen, waana burbureen. Sideedaba Soomaalida waxay tiraahdaa naag dalaaqa saaran tahay iyo dawacawad wado reerkaa Alla ku dhibaa. Sideedaba naag hadday dalaaqa saaran tahay ninkeeday muxuu ahay dhibe. Naag dalaaqa saaran tahay iyo dawaca wadkeeda galay reerka Alla ku dhibaa. Somaliland Soomaaliyay dhib ku noqotay. Maanta cid aqoonsan karto annagaa ka jirno. Somaliland aqoonsigeedu wuxuu ku xiran yahay annagoo aqoonsano, koonfurtoo aqoonsato ku xiran yahay, Soomaali weyn ou ku xiran yahay oo aqoonsato. Laakiin qaabkii laydinku aqoonsanahay ma aadan samayna. Hees oo cay ahaad soo dhigteen, Amxaaraan idinka roonaana tiriheen, Jabuutia waxaa tiriheen Amxaaraa idinka roon, Soomaaliya oo dhammaa wada jafteen. Maxaase dhacay? In laga soo jawaabo heestaas oo looga soo jawaabo si qiimo iyo qaayale, ereyo murtidooda la yaaban yahay oo laga dhakafaarsan yahay qaabkii loo sameeyey. Xataa waxaa ka mid ah abwaanada heesta Hobolada Waaberi ay soo qaadeen sameeyey, abwaan u dhashay Somalilandna ka mid ah iyo abwaan kale oo koonfurta ah. Heesta kale oo ayagana ay soo saareen Puntland oo ay leeyihiin hal gobolaa xukuntiin, hal gobol. Soomaaliya waa qaran, laakiin idinka hal gobolaa xukuntiin. Waana run, waa gobolka Hargeysa, Waqooyi Galbeed le waa bes, waa Waqooyi Galbeed. Waxaa ka go-ay Awdal. Waxaan baraha bulshada ku arkayay rag odayaala oo dhahaye annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaali weynaan nahay, waxbaan la qaybsaynaa, Awdal annagaa iskale, Somaliland ma nihin, Soomaaliyaan nahay. Muuse Biixinana ma xukumo, mana nagu qasbi kariyo, mana sanka nooga toli kariyo inaan Etoobiya yaa u carab dhowno oon dhahno Etoobiyay waa fiicantihiin. Waa cadowgeyna koowaad, waa cadowgeyna labaad. Waxaan arkayaa nin oo isagana Etoobiyaan oo af Soomaali ku hadlaayo, aniga meelow ka yimid ma aqaana, balaayo balaayo dhunta ha ka gashee, oo dhahayay aakhirka Soomaaliya waxaan ku beeri doonaa qaniisman iyo lagaroonayaal iyo bakti. Shartiis Allah ku celsho, shar gurban, shaydaan xijaaban, Ilaahay allahuma najinaa, Allah kugu celsho. Dalka Soomaaliya waa dad islaama, waa dad diinta islaamka haysto, waa dad yani mataqaanaa Shaaficiye ah, Ya waa dad dariiqad Shaaficiya heesto, waa dad yacni islaamka ku adag oonan ogolayn in lagu abuuro laga roonayaal iyo kaniisman. Ogow, ninkaas waxaa u jawaabaa ninka oo baraha bulshada soo dhigay oo yiri Soomaaliya annagaa isku dirnay, Somaliland iyo Soomaaliya annagaa isku dirnay si yacni mataqaana u kala jabaan. Aakhirka hadda waxaa la joogaa hore 2024 aa la joogaa hore, 2030-ka ilaa wixii ka dambeeya ama dagaalka adduunka saddexaad oo dhici doono ayaan rabnaa inaan kala furfurno oon dalkan ku abuurno dad gaala ah, dad yacni mataqaana laga roonayaal ah, dad islaamka wax u dhimaya inaan ku abuurno. Marka jawaabtii laga baxshana waa aragteen oo Jabuuti ka bixisay, oo Puntland ka bixisay, oo mataqaanaa Soomaaliya ay ka bixiso. Hobolada Waaberi garabkooda Allah galo, waana ku mahadsan tihiin barnaamijka aad samayseen iyo heesta aad ku karbaashteen. Somalilanay silac u dhimo, waa kaa sabraynaa, silac u dhimo Somalilanay, silac u dhimaan leeyahay. Annagoo yaraa maqli jirnay, waa 1970-ka aan maqli jiray Somalilanay silac ku dhimo, waana kaa sabraynaa, silac ku dhimo. Subscribe-ka, like-ta waa dhankiina, waa Abwaan Roosi idinla dhammaantiinba waxaad ku mahadsantihiin sidaad aad ii daawateen. Insha Allah waan iska warqabi doonaa.